La dhihi jira kiil baa la geynayaa, baabuur iyo raashin ha la soo keeno, raashinka ha la baaro, maxaa maqan, ayadana meeshay ka saareen. Laba Probox ayaa lagu soo gelbinaya gabadha habeenka.
Culimada iyo waxgaradka xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa ka digay qarashaadka xad-dhaafka ee guurka. Culimada, odayaasha iyo waxgaradka xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa kulan wadatashi ah oo ay maanta yeesheen kadib si cad uga hor yimid qarashaadka xad-dhaafka ee ku baxa guurka, kuwaasi oo caqabad ku noqotay dhalinyarada kana dhashay dhibaatooyin bulsho. Waxay soo saareen go'aano lagu xakameynayo qarashaadka guurka, iyagoona adkeeyey in cid kasta oo ka hor timaada awaamirtaasi lala xisaabtami doono. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil dowladeed oo gacan ka geysan doona hirgelinta go'aanada maanta la soo saaray. Wadatashi iyo gorfayn dheer kadib, culimada, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed u qorneyd sida tan.
Qodobka koowaad, culummadu waxay ka hadleen meherka gabadha muslimadda ee la guursanayo. Markii wax badan la falanqeeyey, culeysyo badan iyo doolar fara badan oo na soo galay zamankan, gabdhaha markii la furana aysan helaynin, ayaa waxay culummadu go'aamiyeen meherka asagoon la xadidi karinba oo gabadhu ay xaq u leedahay oo diintu ay iyada xaq u siisay 4 qaalmood, sidii la arki jiray dhaqanka ahaa hooyooyinka lagu soo guursan jiray, 4 qaalmood oo lo ah oo 2 sano jir ah. Marka ayaa lagu heshiiyey gabdhaha yacni inanta ah in lagu meheriyo, meherku inuu intaa dhaafin doolarkan iyo waxyaabahan malaayiinkan la sheegaya in qadka laga bixiyo. Qodobka labaad, culummadu waxay qadka ka saareen waxa loo yaqaano gabaatiga ama ma arkaysa pre-marriage gathering waxa la yidhaahdo. Marka gabadha la soo doonayo, boqolaal qof ay isugu imaanayaan, lacagta aad wado imisay dhan tahay, 70 miya, 80 miya, rag iyo dumar mu isku jiraa? Arrintaana culummadu way laaleen, meeshay ka saareen. Waxa isu tegaya keli ah gabadha ninka dhalay iyo wiilka ninka dhalay, ayagoo odayaasha duqowdooda halhal ka wato, isa soo salaamayo, si wanaag ooga wada hadlahayo, ilmahooda heshiiyey, sida markaa heshiiska ay u dhammaystiri lahaayeen. Markay isa soo afgartaan, waxay isa siin karaan oo xormo isa siiyaan, ayaa marka haddana loo imaanaya. Qodobka saddexaad, wedding expense wax la yidhaahdo, arooskii gabadha meherkeeda waa laga hadlay. Gabaatiga waa qodobka labaad oo meesha wax gabaati la dhaho la qaybinayo, rag iyo dumar iskuma jiraan, 70 miya, 150 miyaad wadaan, ayadana meeshay ka baxday. Qodobka saddexaad, arooska maxaa qarashoo ku baxaya? Waxay culummadu go'aamisay, hoosta ka xariiqeen, isku raaceen lacag 100,000 dhan oo shilinka Kenya ah in loo geeyo ehelada, yacni gabadha dhalay lagu wareejiyo, si ay markaas weliimadii ay ugu samaystaan, wixii markaa ay qabsani karaan oo tabartooda ah. Hadday ari qalanayaan, hadday geel qalanayaan, kharashaadka la wareejinayo waa inuusan dhaafin 100,000. Qodobka afraad, transportationka la isticmaalay culummada ka hadleen. Wixii la dhihi jira kiil baa la geynayaa, baabuur iyo raashin ha la soo keeno, raashinka ha la baaro, maxaa maqan, ayadana meeshay ka saareen. Wax kiil oo la geynayo ma leh. Waxaa la ogol yahay habeenka gabadha la soo gelbinayo laba Probox keli ayay culummada ogolaatay. Wixii ka badan ganaaxa iyo dhibaatooyinka ayuu wajahi doonaa qofka markaa ayada lagu arko. Laba Probox ayaa lagu soo gelbinaya gabadha habeenka. Xinaha iyo shoppingka ay xiranayso iyo dressingka iyo dharkeedii culummadu way qiimeeyeen. Gabadhu waxaa loo cilaamayaa midda aroosada ah iyo manxiisada raacayso keliya. 50kii iyo 70kii faraha badnaa ee xerooyinka ka kala imaanaya loo cilaamaya meeshay ka baxeen. Labiskeedii iyo cilaankeedii, xinaheedii, kharashaad waxaa la go'aamiyey 20,000 oo lacagta Kenyan shilin ah inaysan ka badanin. Wedding house arrangement wax la yidhaahdo ayay culummadu ka hadleen. Guriga ninka dhisanayo guursanayo siduu u hagaajisanayaa, maxaa ka mamnuuca, maxaa u bannaan uu markaa ayada dhiganaya. Ayadoo culeysyada jira iyo shaqola'aanta baahsan darteed iyo dhibaatooyinka dadku zamankan iyo bilahan u dambe xaalado adag la wajahayo, waxaa la ogolaaday ninka gabadha guursanaya guriga inuu hagaajisto, si fiicanna u dhisto, sariir alla sariirta oo u qiimo badan uu dhigto, fadhiga ama waxa sofa setka loo yaqaano meeshaa laga saaray, daahiyada sharci darrada aan diinta qabin ayadana meeshaa laga saaray. Keliya waxaa la ogolaaday ilimaha iyo daaqadaha keliya in daahiyada lagu xidho. Waxaa kalay culummadu meesha ka saareen bahasha teendhada la yidhaahdo oo beryahan xeradan ku soo ziyaaday, lacagaha faraha badan lagu soo kireeyo, oo ayadana aan waxba ku fadhin oo israaf ah. Teendho la qabanayo oo la dhigayo markaa maalinta ninkaaxa ah ayadana ma jirto oo la soo kiraynayo. Qodobka sideedaad, culummadu waxay laaleen si sharci ah daaqadana ooga bixiyeen shaashaarka waxa loo yaqaano maalinta toddobabaxa ah. Wax laisugu imaanayo male, waalidiintii eeladda ayaa soo booqanayaan dadkii carruurtooda ay isu aroosiyeen, wayna u ducaynayaan. Waxyaabaha kale Yani oo comment corrected conduct waxyaabaha la yidhaahdo oy culummadu isku raaceen waxaa weeyaan anshaxumada iyo dhaqanxumada akhlaaqda iyo waxyaabaha maanta ka jiro bulshadeenna dhexdeeda iyo sida xal looga gaaray waxyaabaha ciddii lagu arkay dhaqamada xunxun iyo falalka xunxun iyo zinada ah ee ma arkaysaaye, mathalan yacni nin reer leh oo zinaystay ama gabar reer loo zinaysatay ama laba qof oo heshiiso ayaga markaa zina intay ku heshiyeen isdhexmareen, inaan dhammaan dadka ayaga eh xal iyo xaajo laga geli karin, cidna loo xiri karin, loona qasbi karin. Culummadana qofkii falalkaa lagu soo eedeeyo xumaatada inaysan ka qaybgeli doonin arrimihiisa, sida hadduu dhinto qabrigiisa iyo xabaalkiisa, jinaase ku tukashadiisa. Culummadu way ka midaysan tahay waxyaabaha xun zinada u horeyso, dhaqamada dadka caadaystay joogtay seexarada ka mid ah, waxyaabaha roobka lagu waayey, dhibaatada iyo raashinkii abaaraha ay u dhaceen ee culayska inoo saaran yahay weeyaan. Wixii aan gafay ama aan ka tegey, culummada iga dambayso makarafoonka lagu soo dhaweyni doono ayaa faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayay culummadu heshiis ku yihiin, iskuna raacsan yihiin, habeen iyo maalinna way u taagan inay ka shaqeeyaan. Cid kastoo qodobadaa ka hor imaata ama jebiso, arooska ugu horreeya berri oo Isniin oo dhici doono oo shuruucdan ka hor imaada ama jebiyo, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Dowladdin waxba ka maqnayna way fadhidaa. Hadalka marka ugu dambeysa ayagaa gabagabayni doono iskale. Marka annaga waa isku raacsanna, soo maaha? Arrinkaa ma isku raac?
Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa lagu tilmaamay mid lagu yareynayo culayska dhaqaale ee qoysaska, laguna dhiirigelinayo guur fudud oo waafaqsan diinteena Islaamka iyo dhaqanka suuban, iyadoona dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab muddooyinkii dambe ay wajahayeen culaysyo ku saabsan dhanka guurka. Arrintan haddii ay hirgasho ayaa waxaa loo arkaa inay fududeyn karto dhibaatooyinka haysata dhalinyarada ee ku aadan guurka. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.